Shirweynihii labaad ee ururka gaadiidleyda Tawfiiq ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Walow shirkaasi ay isku khilaafsanaayeen ay una kala jabeen laba garab, waxaana munaasabadani ka qayb galay hoggaanka cusub lagu dooranaya agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Sidoo kale waxaa ka qayb galay xubno ka mida wasaaraddaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey xubno ka mida wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Sidii ay loo soo saari lahaa musharaxiin ku habboon hoggaaminta iskaashatada, oo ah aragtidii sharciya ee muuqatay wakhtigaa markii la eegaya xeerarkiinna iyo hamaamulkiinna. Haddaba halkan waxaa maanta inoo fadhiya musharaxiin u tartamaya kursiga guddoomiyenimada. Tir ahaan saddex bay dhan yihiin.
Iyo waayo-aragnimadooda waxaan filayaa labada sanee soo socda, Ilaahayna hala garab gale, in isbeddel weyn ku iman doono iskaashatada Tawfiiq.
Xubnaha iyagu loo doortay hoggaanka cusub ayaa waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey guddoomiyaha loo doortay ururkani oo magaciisu yahay Saleebaan Maxamed.
Dabcan inta badan halkan fadhida xubnaha gaadiidka way garanayaan. Xafiiskana waan ka soo shaqeeyey, maamulkii hore xafiiskana ka mid baan ahaa. Markii aan arkay khaladaad badan oo jira awgeed, waxaan go'aansaday inaan isku soo taago jagada guddoomiyaha xafiiska gaadiidka Tawfiiq.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cumar Sayid, isaga oo kula dardaarmay inay si cadaalada ugu shaqeeyaan gaadiidka ay dhexdhexaadka u yihiin.
Wax badan baynu qabannay, guri baynu dhisnay, maamul baynu samaynay, meel baynu soo gaadhsiinay. Meeshii aynu soo gaadhsiinay waxaan u baahannahay maanta inaynu ka dhaqaajinno. Waxaan u aragnay gaadiidka waxa keliya ka dhimanay maanta inuu yahay in aqoon lagu hoggaamiyo, in aqoon lagu hoggaamiyo oo ay u soo baxaan hoggaamiyeyaal aqoon leh, karti leh, runtii ku adeegaya, daacadnimo ku shaqaynaya. Waa ogtiinoo dekeddeenni caalami bay noqotay. DP World ayaa dekeddeenna ka howlgasha. Waxaynu xidhiidh ganacsi la bilownay waddamada jaarka oo Etoobiya ugu weyn tahay. Waxaynu rabnaa horumar iyo ganacsigaba inaynu aqoontu inoo hoggaamiso.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.